Nin i ciilay, ninaan ciilay unbaa i caaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa garaadka horta maanta wuxuu joogaa Ceerigaabi, wuxuu joogaa gobolka Sanaag buu joogaa. Xifadullah, cidna muusan caayin dee, cidna kuma reer buu yiri. Reerkaas ma reer Hartiyabaa, ma reer maxaan kuu sheegay Hawiye abaa, ma reer Isaaqabaa, ma reer Samaroonabaa, ma reer Ciise abaa? Bal reerkaas horta cidduu yahay waxaan u malaynayaa bal inaad isweydiisaan. Dabcan aad baan iniisii salaamaya, sharaf iyo karaama dushiina ha ahaato.
Nabiil baan Farxaan, aad baa u mahadsantahay.
Intaasaa ku dhaafaya.
Nabiil baan siinayaa, Haboon baan
Iga horreysay, qof iga horreysay, qof iga horreysay.
Cabaar baan fadhiyey. Cabaar fadhiyey moogtahay.
Waaya, Haboon baan siinaya, caaqilkaa ku xiga. Haboon baan siinayaa, caaqilkaa ku
Garaad cabaar cabaar baan fadhiyey. Yaa u daayay?
Waan salaamay.
Waa inaad waa ku siinayaa inaad isugu haboon baan siinayaa, caaqilkaa ku xiga inaad aha.
War waan salaamay horta dhammaantiin. Waar Cabdikariinow, ma waxa laga hadlayay suldaan boqorka caawa laga hadlayay?
Soo dhowow in adeer, haa, bal soo dhowow. Dee habboonay, waad aragtay oo 2000 oo qol bay qoladii halkaa joogtay naga soo furteen. Garaadka iyaga sida loo caayo waad aragtay. Annagu hadda dadka iyagana waa qabsanay. Waxaan warbalyaal reerka lala hadlin, mana la caytamin, cidna ma maagin. Anigu boqorkaas waxa weeye, anigu ninka isinka ah ee boqorka, anigu absolute halkaygana wallahi inaan kelmad ka odhan. Anigu isim baanu aqaanaa horta, waanu ixtiraamnaa dadka isimada, laakiin absolute halkan naga tegi maayo. Bal soo dhowow inaadeer fikirkan dee Waad og tahay oo dee meel walba waa naka caayay odayga.
Maasha Allah.
Waxaa leeyahay DNA diisa keene. Ma odaygu ma jeegaan buu ahaa, ma habar jecluusin oo ahaa, maxay tahay ilaa heerkan? Bal ku soco. Waaya, ku soco.
Horta de kolle way isdhaleen oo ninkan Boqor Buur Madow nimankaas way dhaleen. Marka way is yaqaanaan oo dee waxaa la yidhahdaa Soomaalida xukuma ilmaadeer wayna istaqaanee. Horta nimankaas way is yaqaanaan. Saacaddana de kole uma maleynayo nin garaada in loo dirayo dheeaneyd, laakiin garaadku dhowaan buu ayuu noo tuumbaraacayay. Miyaada warka garaadka dhegaysan isagoo dhahaya dad baa bilaa nasaba, dad baa iska saaray, maxay ahayday nasabadoodii? Maa dhegaysan miyaa? Maalinta dhaweytoor waxaan u malaynaya inuu joogay toloma Nairobi buu joogay misna Boosaaso ma ogi, waqti calanka Puntland buu xidhnaa. Arrinkaa maa dhegaysan?
Waxa weeye horta waan dhegeystay hadalkiisa, laakiin sidaa uu yiri uma odhan oo dee idinkana idinma tubaraacina. Niman bay ishayeen Muuse iyo kooxdii calaan casi buu u tubaraacayay in adeer reer Sheekh Isxaaqna wax kama sheegine idinku ha bal dhamme inaad
Maya, marka nasab haddii la sheego, eeg horta nasab haddii la sheego, wax nasab ka kala maqan meesha ma jiro. Wuxuu yidhi dadka nasabka iska saaray. Galaabtaan markaa soo dhegaystay maalinta hore garaadka hadalkiisa waan dhegaystay, galaabtaan soo dhegaystay qolaa leediina laga leeyahay. Marna doorku waxay sheegteen maxay ahaydee yaba maxay ahayd Carab, marna waxay sheegteen Ir Soomaali, marba cid bay sheegteen. Marka tuumbaraacaasi soo xaggiina marka hore kama iman. Maxaa tuumbaraaca boqorka looga gubanaya?
Waaya.
Baash laba tuumbaraacun bay ayuun baan ugu arkaa kaasa ku socdo.
Waaya, caaqilkaas siinaya. Maxamed uu soo dhowow walaal, ha.
Waan dhowe, aad iyo aad. Armaanta hablaha halkaa wada saarana waa
Caaqilka waa salaamayaa, maasha Allah, in adeerkay aad baan u salaamayaa caaqilka iyaga.
Inanta reer Daahire, Hodan Calin, Haboon Calina waa salaamaya.
Inta qabiilkayga ku waalatay ku wareersan baa tahay caaqilkow. Reer Daahir mihi ilaahayna dhigine in adeer markay soo baratay maalindhooda mid baa halkan lagu soo galay habar jeclaatay wadiyo habar jecel cidaan ahayn anigu xalan kama sheego, cidaan ahayna waa la yaqaana. Marka caadi iska dhiga.
Horta niyow horta ilma xaaraamku isma qariya kana ninkana ilma xaaraana horta.
No, no, Maxamedow, kalama doonayo inaad garaadadeeda caydid. Maxamedow, waxaasoo dhaqan xumo wey, ninkana meesha wax laguma caayo.
Waaya, haboon isugu anaa la hadlaya caaqil. Ha, bal caaqil, ha, halkaa ku soco Maxamedow.
Afka suugaanta ku darayaa. Horta ninkan horta nin meel lagu sheegay oo habar jeclayntay boqoratay oo layskugu yimi oo lagu caanashubay wallaahi ma jirto. Ninkii sheegaya daa soo sheego. Ninkan isagunbaa waxaan calaamadsaday. Dee calaamadsina laguma noqdo inuu boqor noqdo, waa in la doortaa. Waa boqorka imika Cumaan, wadankan Imaaraadka boqor baa haysta, Sacuudiga boqor baa haysta. Dee adeer boqorada waa la cumaamadaa, amba dhexal aabihii ayuu boqor ku noqdaa. Waxani maaha dee boqor maaha.
Boqor maaha. Meeluu boqornimo ka soo galo iyo meeluu insan ka soo galo. Alleelan yaro wuxuu yidhaa munaafaqada buu yaqaanaa, wuxuu isku diraa dadka wadayaal ee ehelkaa wada yaalla ayuu isku diraa. Munaafaqadaasuu yaqaana, wax kaloo yaqaana ma jirto. Nin dhaqana oo la doortay oo boqora ayaa intuu halkaa is soo taagay wixii dhow hablaa yaryar isku caayi jireen TikToka lagu hadli jiray ayuu la soo fadhiisanayaa meelaha. War boqorkii maxaa qaaday? Boqorka caawa caytamayaa.
Maxamed, wallaahi bilaahi waan yaabanayo.
Gaara iidka
Abutulcimrigayga ma aanan arag nin weyn oo isin oo cimaamad haysta inuu halkaa ku yidhaahdo hooyadaabaa sida ahaan jirta. Innaa lilaahi wa inna wallaahi odayga xaal
Caqli Maxamed waa ku salaamaya, waa ku salaamaya Caqli Maxamed.
Xaal hadduu qabto, wallaahi annagu horta xaal kama rabno, laakiin ninkaasi cimaamadii baa ka dhacday, ceeb buu u dhimanaya. Garajaamacan oo lama soo hadlay, Dhulmaantana lama hadlayaan. Annagu eedaday oo wiilkaa dhashay lama hadlayno, laakiin sharaftii buu iska qaad.
Maxamed
Maxamed oo halkaa ka qaad, ha dhameeyo Maxamed.
Cabdikariin kumaba fahmin, Cabdikariin kumaba fahmin. Xagga hoosa waxaan kuli shaqa ka socoto.
Ah. Wataan ku daray waxa weeye.
Caaqil ku soco.
Dee horta niyow markaa waa wixii TikTok lagaga hadli jiray oo
Maxamed hadduu meesha soo galo way isbedeshay shaashada heega bas maday kula.
Iminka nin suldaana oo reer cumaamateen wixii dhowr ridi isku caayi jireen TikTok ee hablaha yar isku caayi jireen iyo waxaan dhaamin. Dee meel intuu soo fadhiisto kagama hadleen. Hadduu nin la boqray oo la cumaamad saaray uu yahay. Laakiin akhlaaq xumada waa qurun buuran buu yahay. Cid cumaamadayna ma jirto. Marka waxaan leenahay waa Muuse iska dhaadhicin, Muuse ha ku saamaxo ayuu suldaanka u caayay, ayuu garaadka u caayay. Halku ku saamaxa Muusoo 100 halaadna waad sisiinayna waad ka guursay. Dabeetana werwer buu ka qabaa in intaa lagu saamaxayo ayuu werwer ka qabaa. Dabeetana dadkiibu caayaya. Cayb.
Muuse Maxamedow, ma kula tahay walaal Maxamedow, caawa hadduu Dhulbaante meegu qaatay na soo caaye, uma u malaynaysaa ninka Muuse oo aynu ilaa 94-tii dhaqaanay dhaqankiisa inuu Haba Jecel ku ixtiraamayo, iska soo daynayo? Waa kan ma garanaysaa ee gabadhiina ay yidhaahdeen intay gabadh siiyeen 100 ka qaatay.
100 halaad baan siiyey buu yidhi, 100 halaad. Muxuu gelindha kuul ka yaqaana? Waad ku cafiyeysaa midka Muuse waa xidhaya, halkiibay birtii ku taala buur madoobow.
Waay.
Waa lagu xidhayaa. Sacad Muusena ma yaqaana inan buu qaba, wallahi inaanu aqoona, jeelkaa loo taagaya isaga hooyadii. Ya markaa garaad baan caayay, Garaad Jaac baan caayay. Muuse kugu saamixi maaye. Adeer afkaa iska xumay, adunbaa iska xumay afka. Dee marka horena aynimada waxaad kula dhex jirtay Sacad Yoonis iyo reerkiisuu kula jiray. Reerkaa yare Sacad Yoonis wuxuu ka degi waayey ee 24-ka saacadood timaa iskugu xidhay ee munaafaqada ku shaqeynayo, isku dirka ka shaqeynayo, wuxuu ka degi waayey waa reerka, waa ninka yidhi Sacad Yoonis ha la tirtiro, meesha laga raro. Waa isagaa ka taliyey oo yidhi waxaa ma garateen ninka waxaasoo dhan ka dambeeyaan.
Oo miyuu Miyuu nagaga faa'iiday? Miyuu nagaga faa'iiday baan kuuri isagii baa ay la gogo'dee.
Waa kaa. Mee Mee gurigiisu ee afar inanoo Sacad Yoonis ku dhashee oo naag lagu guursaday oo la degan yahay oo nin Sacad Yoonis degan yahay.
Waad dhegaysatay berigu Aadan Madoobe u dirsanayay warka ee lahaa golaha kula jiree lahaa waxa weeyaan reerkaasu Dhulbahantay dhibeen, annagayna dhibeen, ceelka ka gadoomiye, kan ka gadoomiye, isaga ceelashii laga gadoomiyey. Marka anigu waxaan ku uri ilaa iyo qiyaamaha waxaan u fadhiyaa jidka, because dee nin isagu isku xeero gurigiisa iyo dadkiisa isku diray muxuuba ummado kale la doonanaya? Ceelkiisii baa maalin walba ceebi ka taagantoo laleeyahay cashar ha la saaree.
Haa, gurigiisiiba caruuri noogu dhalataa, gurigiisu lahaa ayaa caruuri noogu dhalataa.
Maxamedow, horta reerkii halkaa deganaa ee uu reerkaa Biciide ka soo jeedo meel la yidhaahdo beer wayso ma soo dhaafaan oo Ceelaf Madow wax yar u jirta. Dhammaan ceelashii Sanaa ku yaallay oo dhan way ka huleeleen.
Beenu sheegin Cabdikariinow, Ilaahay baan
Ha wallah Dogoble ha ahaato, shoodha, wixii duud caraale ku yaalay ceel kama daraan. Yaa hiidkaa gaarsiiyey? Muusa kabaha u geliyey. Maxay ka faa'iideen Habar Jecel horta dagaalka? Sacad Yoonison way la dirareen, Dhulbaahantay la dirareen, Nugaal iyo Sanaagna waa ka guureen.
Xaggay u socdaan, Maxamed walaal? Haa, halkaa ka qaata.
Marka walaal, afxumana garaadka wax lagaga qaadi maayo, itaala af lacaayana waxba ka celin maaye. Waar waxaan leenahay Buurmadow talaanu siina, qori soo qaado. Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Cali intuu qori soo qaatay ayuu wuxuu 33-ka sano ururinay fitada ka geliyey, suu weliba deegaankiisii ka fogeey, suu yidhi: "Waar laaya, waxa cadow weeyaana, waxa laaya ciidan maaha." Saa dabada qori ololaya laynaga geliyo sin orodkii waxa wax la dilay iyo wax la qabtay iyo wax xiiqsan oo Caynaba orod ku gala Ilaahay naga dhigay. 500 baa xidhan Habar Jeclaa. Maanta inuu garaadka caayo ma lagama eegin, inuu dhulka isdhigaayo nimankaasi loo soo daayo dhulka isdhigaaba ahayd. Annagana wadni baana caddaaday saanu lahayn: "War afkiina haysta, Habar Jeclo, aan nimanka soo dayni, cidiidiin soo fadhiisan maysa." Arboqorka muudgalde xagga hoosead naga caysa oo ku arkayni. Annaguna waxaan leenahay, ma nimankii Dhulbahante cid kale usoo fadhiisan maayaane, mal aanu tahoosa mare. Waar ka daaya afxumadiina haystaanu ka karlayn si aan usoo dayno nimanka halkaa ku xidhxidhan aanu garhka u qaban lahayn. De iminkana albaab labaad baa kusii xidheenoo cid ka soo furay ma jirto.
Maxamedow, aan kuugu daree, Maxamedow walaal, aan kuugu dare.
Idinkaa laayay, anagu waa
Maxamedow, aan kaa dhex gale. Maxamedow walaal, aan kaa dhex gale. Laba nin baa hadda jira.
Su'aal baan ku weydiinaya, bal yarkaada.
War bal heedhe galde boqorka, war heedhe boqorka Burcow, inaad yar galde.
Maya, hal Su'aal.
Inaad waxba ha weydiina. Su-aasha waxa weeye meeshaas kusoo gaadhsaa, sug, innagaa su-aal weydiinayna ninka. Inaad irgacali sug. Maxamedow, waxaa jira
Anigu wiilkaas su'aalun baan weydiinaya, dood kaleba meesha uma soo fulan, ninkaas su'aal weydiinaya.
Waayahay, su-aasha weydiin doontaa inaad sugday anaga waxa weeye waa weydiin su-aasha hadday macquul tahay wuu ka jawaabaya caaqilku. Waxaa jira, Maxamedow, laba nin oo hadda dhowaan lasoo qabtay. Mid Buqdharkayn meel la yidhaahdaa lagu soo qabtay oo wuxuu yidhi: "Guryihii baan soo eegay." Ma guryaha meesha ku yaala oo dadka waaba nin hurdaan baa isira ninkaas oo
Ma kuwii cararayeyba, ma kuwii cararayeyba?
Wallaahi, wallaahi, dhibaatadu meesha boqorbuda meeshuu hiidku ku gaadhay kuu sheegaya.